Dowlad markii lasoo dhiso, arrimaha ugu horreeya ay wax ka qabanaysaa inay ugu horreyso amniga Puntland. Dowladda cusub waxaa la gudboon inay sii xoojiso amniga, korna u qaado aqoonta iyo awoodda ciidamada qalabka sida, si loo hubiyo nabadgelyo baahsan oo wada gaadha dhammaan dhulweynaha Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaan qabaa waxyaabaha kale oo hor yaalo oo muhiimka ah oo loo baahan yahay dowladdu inay si degdega wax uga qabato inay tahay ka mid yihiin soo noolaynta dhaqaalaha Puntland. Puntland waxaa la doonayaa dowladda cusub inay si degdega wax uga qabato. Waxaana ku kalsoonahay inay xirfad iyo aqoon dheeriya u leeyihiin maamulka cusub oo hadda la doortay siday wax uga bedeli lahaayeen dhaqaalaha iyo nolosha Puntland. Waxaana rajaynayaa inay si dhaqsaa wax uga bedelaan. Waxaan qabaa oo kale inay loo baahan yahay dowladda cusub inay wax ka qabato oo samayso xoojinta xiriir caafimaad qaba oo lala yeesho dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Puntland waxay caan ku ahayd ilbaxnimo iyo xadaarad qoto dheer, waxaana bisaylkaas siyaasadeed iyo dadeedba ay mar labaad dib boodhka uga jaftay 8-dii bishii Janaayo iyo 24-kii oo habeen hore ahayd oo caalamka oo caleemasaarka Soomaali iyo ajaaniba waxay u muujisay in reer Puntland ka gudbeen waxyaabo badan oo caalamku Soomaaliya ku tilmaamo, islamar ahaantaana ay hormuud u yihiin nabadda, xasiloonida iyo hirgelinta hannaanka federaalka ee dowladnimo. Waxaan rajaynayaa inay sii xoojiyaan. Hadalka kusii dheeraan maayo, mana sii badinayo. Waxaan qabaa kale inaan hadalkan ka sheego inay caawa inala joogto halkan meeyarkii magaalada SeaTac, xaafadda SeaTac, meeyarkii baa halka inala joogta, Mayor Mia Gregerson. Marka I'd like to welcome to her to say some words.
First, I'd like to tell you that there's no other place on a Saturday night that I'd rather be. This is a room full of wonderful, beautiful people. I feel right at home, so thank you.
Mia Gregerson waa appointed City of SeaTac mayor, waxay noqotay January 2014, waana appointed district 33rd, noo matasha legislatorka Washington State Capital. Waa mayorka naga mayorka Elizabeth SeaTac, haddana waxayna matashaa districtkeena 33rd oo Olympia State Capitalka wey. Waana qof wax ku bartay State of Washington, UW bay ka baxday taayina ku.
But I actually started out as an orphan baby. And so I'm part of the dream in which you come here tonight to try to figure out how to do, and that is to have great community engagement and a strong democracy. And I'd just like to say congratulations for your election with Dr. Abdiwali Dr. Abdiwali Abdihakim Hamid, and then Speaker Saeed Shire. Thank you.
So you use it for the live stream.
But the community in which you sit is so close to the community in which you come from. So much diversity, so many needs, and so many different people with different visions. And so with this community engagement that you are talking about tonight is only going to make us stronger. It's going to make you bold, and it's going to make you creative. And pretty soon you're going to do something like what SeaTac did, and you're going to start talking about a Proposition 1 where fair wages is what we deserve. And so I won't take much More of your time other than I'm so proud to have this t-shirt. Thank you. I will wear it with pride. And the music is great. So thank you.
Thank you, thank you. Aad bay u mahadsan tahay. Waa maxay sacabkii? Aawey, aawey? Soomaalida SeaTac waa ku badan tahay. Sacabkii aawey? Wiilkaas wejiga kusoo sawirtay calankana si gaar u salaama. Waxa weye wejigu kusoo sawirtay maanta wuxuu yidhi quruxdaydu waa calankuu yidhi. Quruxdaydu waa calankuu yidhi. Wax la heli karo, wax la heli karo ma ahan. Waxaan rabaa insha Allah in aan hadalka insha Allah aan inoo qaybiyo oo aan odayaasha insha Allah iyagana qayb wax ka siiyo. Laakiin insha Allah waxaan doonayaa inaan Cabdiqani, Ugaas Cabdiqani aan u yeero insha Allah suu kalmada yar halkaan uga yidhaahdo. Marka sacab ha lagu soo dhaweeyo ugaaska insha Allah. Waqti kooban ayaan insha Allah rabaa. Ugaaska aan soo dhaweeyo. Aad baa umahadsantihiin. Sacabka aawey? Sacabka ilaa uu microfonka yimaadaan sacabka ka sugayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام والصلاة على نبينا محمد وعلى آل محمد وأصحابه الأجمعين، أما بعد، يا أيها الإخوة والأخوات. 14-kii boqolkan igu salaamay mudane iyo marweyn dhalinyaro. Wax badan oo aan hadda meesha ka ilaamahayo, Cabdiweli, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maalintii la doortay bisha 8-deedii 10-keedii ayaa Dhuusamareeb laga soo dhoweeyey oo looga bannaan baxay mudanayaal iyo ugaasyo iyo ismi nin walba. Waxayna u haystaan Cabdiweli inuu mid ayaga ka mid yahay, madaxweynena u yahay. Runtii siday tahay waana yahay, waa meesha uu ku dhashay, waxbarashadiisii horena uu ku qaatay. Marka sidaa awgeed Cabdiweli waxaan filayaa ummadda markii Ilaahay uu rabo asagu inuu dhabad u furo, ummaddii ku habbooneed ayuu haleeshiiyaa. Cabdiweli fursado badan ayuu maanta haystaa ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysaa. Cabdiweli marka hore waa nin aqoon-yahana oo aqoon leh. Waktigii aqoontu shaqaynaysaana hadda la joogaa, waa ka soo gudubna marxaladihii kale oo ka horreeyey. Marka Cabdiweli haddana wuxuu kaloo jaanis u leeyahay inuu dowladda Soomaaliyeed ee maanta internetka ka baxday rasmiga ninkii meesha soo gaarsiiya isagu yahay oo xogogaal gooniya u yahay. Ilaahay inuu ahaa ninkii uu waafajiyey inuu constitutionkii iyo dowladdii iyo baarlamaankiiba uu hagaajiyo oo si hufan oo geesinimo iyo diracnimo leh uu doorashadii marka ugu tartamana uu laga helay uu oggolaaday. Marka waxaan rajaynaynaa Cabdiweli waa bridge ummadda Soomaaliyeed oo dhan isu keeni doona insha Allah. Waxaana ku sugaynaa aqoon iyo kartina uu u leeyahay, meel walbana meel uusan lug ku lahayn iyo dhiig iyo xiriir ma jiro. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiisa Puntland iyo maamulada ama dowladaha ama hadda la dhisay ama imaan doona, kuwa dariskaba iyo kuwa ka fogba, Puntland tusaale muujiday, xadaarad heer sare ay muujiday oo ku dayasho mudan. Waxaan filayaa runta inaan ku dayano wixii fiican waa la kala qaataa ya. Marka sidaa awgeed Cabdiweli iyo maamulkiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo afhayeenka baarlamaanka kulli waxaan leenahay guul. Waana u hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu waafajiyo Puntlandna. Puntlandna sidaa usii soco, ummadda Soomaaliyeed waa idin fiirsanaysaa. Intaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaaska aad buu mahadsan. Sacabka ugaaska aaway? Ugaas Cabdiqani, ugaas waa ugaas, ugaas dhalay weeye. Ugaasnimadu maahan hadda wax sahal lagu helo, ogaada.
Waa dhaqan, waa garasho, waa xigmad baa ku jirta aada u weyn. Laysma siiyo, doorashaa lagu helaa. Sacabkii awogaaska. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa insha Allah inaan u yeero, haddii laha yidhaahdo, inta aanan maaragtay, maadaama oo ay naga tegayso Maya oo xaflad ka timid, haddana rabto insha Allah inay baxdo oo hawl kale leh, nagu xushmaysay inay nagala soo qayb gasho munaasabadda qiimaha badan, waqtigeedana nagala faa'iidayso. Ay tahay gabadh ajnabiya, haddana madax ah oo gobolka aan ku noolnahay madax ka mid ah, qayb ka mid ah. Waxaan doonaynaa insha Allah inaan in yar oo dhaanto ah oo dhallinyaradaas xiran dhaqanka quruxda badan ay ciyaari doonaan ayna qayb nagala noqoto. Kadibna waxaan rabaa sidii horey heestii oo kale inaysan u dhicin oo dadku ay fadhiyaan oo dhallinyarada calanka xiran iyo gabadha iyo heesta dhaantada keliya aanu daawano halkooda ayagoo joogaan. Annagu aan wada fadhino, qof walba kursigiisa yuusan ka kicin, horeyna ha la soo buuxiyo. Waa maxay kuraasta gadaal la taagtaagan yahay? Idinkoo mahadsan, kuraasta horey bay bannaan yihiin, horey dadka fadhiya horey ha soo fadhiisteen, ha la soo buuxiyo kuraastii oo bannaan in albaabka la wada taagan yahay. Aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa inaad diyaarsataan heestii dhaantada ahayd oo insha Allah mar dhow ayadana la ciyaari doono. Kadibna waxaan doonayaa qof walba inuu horey soo fadhiisto. Idinkoo mahadsan, kuraasta horey ka bannaan ha la soo buuxiyo. Dadka taagtaagan, dadka taagtaagan, idinkoo mahadsan, kuraasta horey ka bannaan. Gabdhaha sidoo kale waxaan dareemayaa in horey ay wada bannaan yihiin, gadaalna ay taagan yihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan sugayaa waa dhaantadii, dhaantadii baan sugayaa. Haddii anu dhaantada waa jeclahay, hees dhaantaa oo hadda ka hor sameeyana way jirtay, si gaaraan u jeclahay dhaantada, waa dhaqankii Soomaalida. Marka muusigii, qoladii farsamada oo muusiga dhinaca dhaantada ayaan sugaynaa. Okay, waxaan u yeerayaa Maxamed Sheekh halaygu soo, insha Allah hala soo dhaweeyo. Khudbad buu inoo jeedin doonaa insha Allah kooban. Marka Maxamed Sheekh halayla soo dhaweeyo. Dhaantadana insha Allah dib ayay insha Allah nooga soo noqon doontaa oo qalabkoodii iyo muusigii ayay diyaarsanayaan. Marka waxay diyaarsanayaan inay jaanta isla heli doonaan, laakiin intay soo laabanayaan Maxamed Sheekh baan soo dhaweynaya insha Allah oo kelmado kooban yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii dad fara badan oo iga horreeyey ayaa xikmaddii ku hadlay. Waxay in fact nooga tageen ma laha. Waxaan u soo istaagay arrin keliya, inaan u hambaliyeeyo maamulka cusub iyo sagootinta maamulkii tegey, oo tusaale iyo talaba wax badan laga barto Soomaaliya haddana. Soomaaliyay, waxaa ii muuqata horteeda inay fadhiyaan odayaashii, hooyooyinkii, caaqiliintii waddankan. Waa nimid, waxaan la nimidna oo awlaad fara badan baan ku dhalnay waddankan. Run ahaantiina intayada hadda halkan joogta oo iswacdinayna waxay isu sheegaynaa 40-ka sano soo socda u malayn maayo in midkayaga sii joogi doono. Waxaan halkan kaga tegaynaa qaar cusub, jiil cusub baan halkan kaga tegaynaa. Su-aasha isweydiintana waayo, maxaan oga tegaynaa dadka ayaga ah? Waxaan caawa aada uga xumahay dhallinyaradii hoggaanka berri qaban lahayd in aynan meesha ka maqan yihiin. Runtii ayaan u baahannahay in aan tillaabooyinkan, waxyaalaha aan ku kacayna, taageeridda aan taageerayno, inaan ayagu sheegno weeye. Annagu Soomaalinimadu, dhaqanka, dowladnimada, xukuumadda waa naqaanaa. Su-aasha waxay tahay, kuwa aan keennay Maxay ka yaqaanaan? Maxay og yihiin? Maxay noqon doonaan? Runtii intayadu magac, qadiyad, Soomaalinimo iyo halkana keentay, annagoo og waxa ay tahay. Ilmahayagii waxay ku mashquulsan yihiin video game. Now yaa laga rabaa in uu oga tago waxaan annagu aan naqaano? Waxaa weeye, masaajidada haddaad tagto, waxaa la wacdinayaa dadkii aan u baahnayn wacdiga, oo ah odayaashii iyo habrihii iyo gabdhihii yaqaanay wacdiga. Haddaad tagto meelaha xafladaha lagu qabanayo, dadkii yaqaanay unbaa taagan. Wal war, maxaan ugu talagalnay kuwa iyagaan dhalnay? Aan iska bilaaba aniga. Marka Soomaaliyay, waxaan u baahannahay waxa aan ku soconno waa dhaqankii aan waddanka kala nimid. Markaad waddan tagtana waxyaalo badan baad ka barataa. Runtii carruurtayada, dadkayga oo ordaya hadda oo hortaagan oo waxyaalahan soo diyaarinayo, carruurteennii inay halkan ka muuqatay ahayd. Waxaa u muuqata waxbarashadoodii in aan u qaadanay for granted qaarkayga mooyaane, aan doonayno iskuullada inay wax baraan. Dhaqankii iyo diintii markaan anagu koraynay waxaan ka baranay mujtamacaan ku dhex noolnahay. Ayagu mujtamacii aan ku kornay ku joogaan, waxna uma sheegno, uma dhahno waa sidaas, laakiin markay khalad sameeyaan waxaan samaynaa: "War, waxaas maxaa u samaysay?" Well, imaada sheegin, noomaada sheegin, bal waa xaq bay u leeyihin ayagu. Masaajidaan dhisnay, community center baan samaynay, business baan samaynay, all that yaan oga tegaynaa haddaan inagu barin oo aana keenin meelaha u baahan inay wax ka bartaan? Maxay noqon doonaan marka? Waxay la mid noqon doonaan kuwa naga soo horreeyey oo raacaya, kuwa naga soo horreeyey raacaya. Beri baa aabbahay Soomaali ka yimid, Afrikaan buu ahaa, beri baan Muslim ahayn, waxyaalahaasa noo dambaysa. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, businessyada aan samaynay, masaajidada aan dhisnay, iskuullada aan dhisnay, basically markaan anagu tagno ayagu way tegi doonaan, because cid aan uga tagna ma laha. Inaan u tababarno kuwaan dhalnay inay dantooda iyo xuquuqdooda u hadlaan. Waxaad inta badan maqasheen community. War waxaan idiin sheegi, community wax la yidhaaho waa idinka. Xafiis meel laga furo community ma aha. Waddankani waxaan u joognaa qabiiladii aan waddanka kaga nimid, meeshii loo yaqaanay. Halkan waxaa loo yaqaanaa community. Haddaad maqasheen community, xafiis inuu furan yahay ma aha. Communityga waa dadkaas Soomaalida ah. Nacam, dadka idinla hadlaya oo gaalada u tegaya, you have to understand that dadkaasi haddayna jirin, dad kaloo ajnabi ah ayaa matali lahaa booskooda. Waxay u baahan yihiin inaad gacan siisaan, because meesha ayagu ay ka taagan yihiin hadday ka tagaan, qof kalaa bedelayo Soomaali ahayn, dhaqankaaga aqoon, afkaaga aan aqoon, hidahaadaan aqoon. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waa habboon tahay waxaan wadno, laakiin waxay ila tahay maskaxdeeda intaan soo barnay keliya inay taagan tahay. Ilmihii wax bay barteen, ha bartaane, corporate America ku barteen maaha. Inaad waddankaaga iyo dadkaaga iyo dhaqankaaga aad ku soo celiso weeye. Inaad idinku bilowdaan ilmihiina wanaag inaad tustaan. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, qof walba ku xisaabtan, haddaad ka tagto maxaad uga tagtay ilmahaaga? Meeshan aan keennay, laakiin jid umaan samayn. Fadlan ka fikira arrintaa iyada ah. Aad baad u mahadsan tihiin. Khayr.
Maxamed Sheekh aad buu mahadsan yahay. Haw sacabkii sida caadadu ahayd. Waxyaalo badan oo muhiim uu ka hadlay oo dabcan aan u baahan nahay Soomaali haddaan nahay inaanu maaragtay tixgelin gaara siino. Marka mar labaad u sacabiya insha Allah. Arrin muhiim uu ka hadlay oo aad inoo qusaysa, ayaan la dhayalsan warkaas. Runtii waxaan rabaa inaan u yeero runtii sidii dhaqanku ahaa, sida loo kala wen yahay loo kala horumarin jiray, laakiin waxaan dareemayaa haddaad tirahdaan dee ninkan idinkugu yar hadalka ha noo qaybiyo, markaas dhexdu kaga dhacaya. Waxaan rabaa inaan u yeero Garaad Cali, waa odayga ugu weyn dadka masraxaan ugu yeeray. Isagaan rabaa insha Allah inaan microfonka u geliyo oo hadal yar yidhahdo. Marka laakiin waxaan rabaa inaad bal markaan aad ku soo dhaweysaan sacab qiimo badan soo shucuurtiina u arkaan.
Adeer, adoo mahadsan, kalmado yaroo kooban insha Allah. Waxaanu ka hadlaynaa dabaaldegii soo dhoweynta hoggaanka cusub ee Puntland iyo sagoontinta kii hore. Microfonka kusoo dhaweey.
Codsanayaa sacabka iga daaya. Waa idinka codsanaya. Sacabka anigu ma jeclin, weliba waktiyadan dambe ma aha aniga shaksiyantayda, waxaa weeye Soomaaliya xilliga aynu hadda joogno ilaa muddo lasoo dhaafay oo sanooyin badana xaaladeedu meeshay maraysay meel sacab maaha. Ha u sabcinina raggow, ha u sabcinina dumarkowna, ha u sabcinina. Sidaasaan ku nabcahay sacabka, iga daaya, waa idinka codsanaya. Waxaan kale oo oran lahaa intaanan u gudbin wixii aan ka oran lahaa munaasabadda gabdhaha, ilaa iyo intaynu meesha furannay oo xafladda furannay waa hadlayna, gabadh masraxa u soo baxdo halkaa istaagtayna ma arkin. Gabdhuhuna waxay yidhaahdaan wax walba raggaa isku koobay, haddaydaan qaybtiina qaadana sidaasaa la isku koobaa. Haddaan idinku gaabiyey hay sabcin caraysnaan because aad leedihiin baa maqan. Hadhow markaa gurigaa tagtaanna waxaad odhanaysaan raggaa halkaas. Waxaan kale oo oran lahaa adduunka waa ogtiina wax waliba markii xisaabaha la eego seero calaamad la yidhaaho oo weyn bay ka bilowdaan seerada yidhaah, waxna hoos bay aadaan oo calaamad maynisay qaataan, waxna kor bay aadaan oo calaamad kalaasay qaataan.
Waxaan u hambalyaynayaa annagoo ah communitiga reer Seattle madaxda laga doortay Puntland oo ugu horeeyo Professor Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdixakiim Camey.
23 sano sanadkii 24aad oo maynisa baa Soomaaliya ku
Waxaan u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo horumar wanaagsan oo ay ku maamulaan dalka isuguna keenaan Soomaaliya oo dhan.
Waxaan odhan lahaa dad badan baa hadlay, hadal fiican bay ku hadleen, waana loo sabcinayay.
Waa mahadsantihin.
Marka makayga baa gelinaysaa.
Madaxweynihii baa taleefonka ku jira, marka fadlan adeer waa ku soo noqonayaa, raalli ahaada. Waxaan jeclahay,
Waa hadlaya, waa noo hambalyanayaa.
okay, adeer 7da daqiiqa ha dhammaysto, madaxweynaha waa ku celinaynaa. Adeer dhammayso, maadaamaad madaxweynaha xitaa ka weyn tahay, waa kugu sharfaynaa, soo dhammaystiro, laakiin soo koob.
Anigoo ah Raage Saalax Fakad,
Waa soo gaabinayaa, waxaa la yidhi hawl kale madaxweynihii baa ku jira.
ahna guddoomiyaha ururka dhallinyarada Jubbaland Washington State, waxaan halkan uga hambalyaynayaa xukuumadda cusub ee ka dhalatay Puntland, Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdixakiim, guddoomiyaha baarlamaanka cusub Siciid Shire.
Hambalyo baynu nidhi, hambalyo. Anigu waxaan odhan lahaa meeshaynu hambalyo ka leenahay madaxweynaha u hambalyaynayno, madaxweyne ku-xigeenka u hambalyaynayno, ra-iisul baarlamaanka meeshan ugu hambalyaynayno. Anigu waxaan odhan lahaa gacan u ducayne, gacan u ducayne hawsha ay qabanayaan oo seero ka hoosaysa 20 sano iyo dhowr hoos ka maraysay oo ayan gaari karin inay siday tahay ku soo celiyaan.
Waxaan kale oo si kaliya laaba aan ugu hambalyaynayaa kuna sogotinayaa xukuumaddii hore Professor Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdisamed Cali Shire iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka ee Cabdirashiid.
Haddaan kuwa dambe gacan u ducayna in Ilaahay fududayo.
Waxaan leeyahay xilkii waa soo gudateen si sharaf leh, waxaad nooga tagteen dhaxal la taaban kara weeye, wax iska hadala maaha.
Waxaan kale oo ku dari lahaa, waxay yidhaahdaan
Meesha aan maanta iyo xafladda soo lameeyey xukuumadda cusubna waa tii aad nooga tagteen iyo wanaagga iyo sharafta iyo horumarka aad noo samayseen ee aad u horseedeen ummadda Puntland.
waxaynu ahayn asalkeennii hore dad baadiye ku koray, xoolo baadi haddeerna weli waa boqolkiiba inta badan weli reer baadiye, xoolo dhaqataynu ahayn.
Aad baad ugu mahadsantahay xilkii aad soo gudateen.
Waxay yidhaahdaan xoolaha hooyooyin, war ilmaha arigu waa ka tagdheer yahay, iduhu waa ka tagdheer yihiin, ha loo waqaqayo.
Xukuumadda cusubna waxaan leeyahay war ku dayda tii hadda dhammaatay. 5 sano kadibna hadduu Alla yidhaahdo waxaan u baahannahay inta annaga nool inay markhaati ka noqdaan isbeddelkii dhacay waxa aad ku soo kordhiseen.
Macnaheedu waxa weeye ma wada gaari karo ishiisu, halala socdo, halala ilaaliyo.
Markaana ammaan iyo bogaadin badan hadduu Alla yidhaahdo iyo xafladda hadda sagootinta ah iyo hambalyeynta xukuumadda dhammaatay mid lamid ay taariikhda qori doonto.
Waxaan odhan lahaa hawsha taala goortaynu u ducayno kadib gacan la waqaqayne, aqoon gacan kula waqaqayne, dhaqaale gacan kula waqaqayne, kula waqaqayn.
Aad baad mahadsantihin.
Waqaqayn macnaheedu waxa weeye taakulayn. Halala waqaqeeyay tiri hooyo. Macnaha waxa weeye ilmuhu ariga ma wada gaari kare, halala eegeego, hala kaalmayo. Aan la waqaqayno baan dhihi lahaa. Aqoon aan kula waqaqayno, dhaqaale aan kula waqaqayno, Hayno in loo gudbiyo Cabdiweli oo kale iyo boqolaal lamida baa jira oo reer Puntland ha gudbiyeen cilmiga, ha gudbiyeen talada, ha gudbiyeen muxuu ahaayey sidii waxa looga soo saari lahaa meesha ay dhigatay. Maxaa dhigtay? Tabarxumo, tabarxumo. Dhulkiina waa qani, gaajana waa wayna. Waxaan odhan lahaa marka aqoon baa wax lagu kasbaaye, aqoon baynu haynaa. Anigu waxaan garanayaa waagii leegadii nimankii 13-ka ahaa, waxaan u malaynayaa elementary inay dhaafsiisnayn. Markii dowladnimada aynu qaadanay 60-kiina, dadka Soomaalida 10% baa hadday u bataan secondary level iyo iskool. Haatan waxaynu joognaa haddeer Soomaaliya, ama xagga ha jireen ama halka ha joogeen, 80%, 90% waa aqoon-yahan. Irbad madun baynu gelin xaggee wax laga soo maaha. Waxbaa sibaa waxay yihiin hadda istakfirullah, qadarta Rabbi waa meesheeda. Wixii Rabbi qoray waa qoran yihiin. Aqoonna kagama gudbi kartid, maaliyana kagama gudbi kartid. Waxaad kaga gudbi kartaa ma jiro oo aan qadarta Rabbi ahayn. Wixii Rabbi kuu qadaray baa gacan Ilaah barine, kacaynu iyaga Ilaahu barine, kacan u ducayne, kacaynu markaa wax qabsanno. Intaasaan odhan lahaa. Wiilkii noo yimi magaciisa muxuu haa adeer, intaasaan anigu odhan lahaa. Salaam calaykum.
Allah ya ciisak, adeer, noolow baan leenahay, noolow insha Allah. Aad buu u mahadsan yahay. Madaxdii dowladda cusub way soo hadleen, qadkayna ku jiraan insha Allah. Aad bayna idiin salaamayaan, wayna hadli doonaan mar dhow. Marka ogaada insha Allah. Midda kale waxaan idiin sheegayaa in si live ah looga daawanayo Garowe iyo meel walba caalamka ka mid ah xafladeennan, oo aan live ay jiraan qolo saxaafadda ka tirsan oo duubaysa oo si live ugu xirtay. Marka qoladaa gadaal fadhida saad u aragtaan, live ayay Garowe uga jiraanin oo waa laydinka daawanayaa Puntland. Haddii aad anshaxa iyo nidaamka noo ilaalisaan oo si fiican u fadhiisataan oo isdhegaysataan, waxay noqonaysaa dad qurux badan iyo xaflad qurux badan. Haddii aan protocol isku dhexyaacinana, ogaada haddee Somali Channel, Puntland TV iyo meel walba waxa weye waa laydinka daawanayaa iyo internetkaba. Waxaan rabaa inaan haatan u yeero, maadaama adeerna ka sharqamiyey, gabdhaha Safiya aan u yeerayaa. Haddii madaxweynuhu soo galana insha Allah dib bay khudbadeeda ka sheegi doontaa, laakiin inta madaxweynuhu insha Allah waan ku xiri doono, Safiyo oo gabdhaha codkooda ku hadli doontaa siinaya. Waana mahadsan tahay. Sacab ha lagu soo dhaweeyo Safiyo, hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo. Waa si adeer sheega hadda gabdhaha xuquuqdoodii meeshay ku jirtaa. Hala soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin Soomaalida qurux badan oo xafladan isugu timid Soomaaliyeed oo khaaska u ah doorashadii dimuqraatiga ahayd ee ka dhacday Puntland ee lagu doortay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah aqoon-yahan Puntland American. Maadaama ay inala joogaan marti sharaf aan ku hadlin afka Soomaaliga, waxaan jeclahay inaan wadaajiyo hadalkeena caawa in yar oo ka mid ah oo aan ku iraahdo hal daqiiqo afka Ingiriiska. And I am welcoming greatly the mayor of City of Seattle, the City of SeaTac, sorry. Apologies for her participation in this unique democratic election in the land of beautiful Puntland. And for the resilient people of Puntland. I also Thank and appreciate international communities' actively participation in the peace and the progress in the land of Puntland. Now Puntland is being led by a Puntland American president. Not only that, but also his wife, that is also a professor, and it will be a moment of joy for all Somali women. For the first time to have a professional first lady. And I thank the international community again for their active participation in Somali peace process and being there in Garowe. So now I'm concluding in Somali. And I will just say hello Garowe, hello Galkayo, hello Bosaso, hello Gambare. Waa idin salaamay. Marka I'm just concluding in the English part and I'm going in Somali. Salaamu calaykum. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa horumarka Soomaaliya gaartay ma aha mid qarsoon, ma aha mid Soomaali keliya gaar u ah, waa mid ummadda jecel horumarka iyo maamul wadaag oo dhan ku farxaan, waa mid cilmi ku dhisan, waa mid nidaamkii qabaliga ahaa ka baxsan oo nidaam election looga jeedo telefishinka horu maray laga wada daawaday oo go'aan ku gaareen dadka reer Puntland maanta ninkii ay dooran lahaayeen. Waxaan oran karaa waxaa shaqeeyey maanta caqligii, waxaana nastay qalbigii. Waxaa loo baahan yahay horumar, horumar, isbeddel baan rabnaa. Isbeddelkii shacabkii waa heleen, wakhtigii ay nasan lahaayeen baa la joogaa oo siyaasadda fasax ka qaadan lahaayeen. Horumar, horumar, horumar. Waxaa aad iyo aad xusid u mudan madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo suurto geliyey in uu dhaco horumarkan bilowgiisa oo ah doorasho dimuqraadi ku dhisan oo si qurux badan. Annagu casrigii ugu horreeyay ee Soomaaliya dowlad dimuqraadiya la doorto ma aanaan joogin, ma codayn karin. Hadda iyadoo oo la joogo baarlamaankii waxay doorteen qof mutacalima, wuxuu u sameeyey tanaasul, meeshii lagu kulmay buu u diyaariyey. Madaxweyne Cabdiwelina hadiyad buu guddoonsiiyey. Bal quruxdaas fiirsha. Macnaha waxaa weeyaan dadkii waa bislaaday, horumar bay rabaan. Qof walibaa wuxuu sheeganayaa madaxweynayaasha waxbaa laga tirsadaa, horumar la'aan baa laga tirsadaa, kuwa cusubna horumar baa la weydiistaa. Iska bilaaba qof walbo idinka idinka mid ah 4ta sanoo soo socota maxaad Soomaaliya ku biirisay, maxaad Puntland ku biirisay? Horumarka maalgashiga ka qayb qaata, horumarka la dagaalanka burburinta waddanka iyo qabyaaladda ka hara, isku dhiirigeliya sidii 2018 doorasho xor ah oo ku dhisan. Oran maya one man one vote, I'm saying one person one vote, including women. And when that happens, inshallah, I will be running for a president.
Waa mahadsantahay habaryar Safiyo. Safiyo, waa mahadsantahay. Thank you, habaryar, very much. Kulligiin oo dhan waa idiin mahad celinaynaa dadka quruxda badan, marwooyin iyo mudanayaal xafladda quruxda badan isugu imaaday waa Soomaali dhammaantaa loo kala harin. Kulligii waa mahadsantihiin, mahad baa idiin celiyeynaa. Ku soo dhowaada xafladda soo Puntland.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haweenkaa loo sacbiyo dee, hooyooyinkii waa iftiinkii, waa feministkii, waa feministkii bulshada weeye. Haweenku waa.
Duulista bulshada. Waxaan u yeerayaa dhallinyaradii dhinaca dhaantada jecleed. Waa lagu wareeriyey talo caawa. Waxaa la dhaanta ciyaari doonaa, dhaanto dhaanto, bal waa arkaynaa. Waan ogahay waxaa jira qolo kale oo iyaguna dhaanto ciyaari doona oo soo socda, oo qaarkoodba bannaanka joogaan, oo weligood dhaantada ciyaari jiray oo khatar ku ah. Waad iska garanaysaa, laydiin sheegi mayeen, caan bay dhaantada ku yihiin. Marka qoladaasna waa ciyaari doonaan caaway. Waxaan rajaynayaa in maaragtay dhaantadii baa inoo bilaaban doonta. Qof walba meeshiisa ha fadhiyo.
Mikrofoonkaan ku adinaya heesta, mikrofoon ku adinaya.
Waa tahay, raalli ahaada insha Allah. Odayaasha meesha jooga waa qodbayn doona insha Allah, kulligood way heli doonaan microfonka marti sharafta oo dhan. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan dhaantada dhallinyarada ku xujiyo si ay hawshu habsamay noogu socoto. Sacab hadda dhallinyarada aaway sacabkoodii? Waxaan sugayaa Kacaan oo isaguna dhinacaaya inuu insha Allah inoo balogareeyo oo heesta inoo xiriiriyo, kadibna dhaantada ayay ciyaari doonaan oo ku sagootin doono City of SeaTac, maayarka City of SeaTac oo marti sharaf inoo ahayd maanta. Ayada ayaana ku dhex jirta oo la ciyaari doonta ayadoo calankii Puntland xiran oo funaanada xiran. Waa runtii waa taariikhi. Qolada farsamadaan sugayaa, qolada farsamada ayaan sugayaa. Waxaan rabaa idinku inaad sacabka ugu kaalmaysaaneen. Hala fadhiisto fadlan, hala. Qolada TV-ga waxay idinka codsanaysaa dadka ciyaaraya iyo dadka fadhiya maahane, inta kale dadku inay fadhiistaan. Waa idiin sheegay, si live ayaa loo daawanayaa. Marka fariin iga soo gaadhay qolada TV-ga, waxay yidhaahdeen dadku ha fadhiisteen, dad badan oo socsoconaya baa caalamka laga daawanayaa oo dadkoodii iyo cid walbaa daawanaysa. Fadlan.
What? See adiga dadka hadda ma ku hadlaan duraan maanta. What ilaa ku dhamaado bas. See, you don't need that marka.
Asalaamu calaykum. Fadlan kuraas baa meelahan bannaan, horay meelahan kuraas baa bannaan. Fadlan horay usoo gala, soo fadhiista, soo fadhiista. Haddaydan fadhiisanaynin, horay usoo dhaqaaqa gabdhahaas si ay usoo fadhiistaan gadaal, please. Horay usoo dhaqaaqa kuraas, safka dhan waa bannaan yahay. Gabdhaha ka soo baxa dhexda iskama soo galayaan. Soo fadhiista, please, waa bannaan yahay safka. Fadlan, thank you, thank you, thank you. Go ahead.
Gobolka City, gobolka Faafan, waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhulhulanay ka soo dhaadhacdeen. Halkii lagu dhalay dhayda lagu habiye dhaxya dhulka hooyaad dhulhulanay ka soo dhaadhacdeen. Lafdherdhe qoraxaydhab Shabeelle waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhulhulanay ka soo dhaadhacdeen. Halkii lagu dhalay dhayda lagu habiye dhaxya dhulka hooyaad dhulhulanay ka soo dhaadhacdeen. Gobolka Dolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan, waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhulhulanay ka soo dhaadhacdeen. Halkii lagu dhalay dhayda lagu habiye dhaxya dhulka hooyaad dhulhulanay ka soo dhaadhacdeen.